Farxadda iyo maaragtay maanta aad ku farxaddaad maanta ku ciidaysid ee reerahaaga aad ku booqanaysid, dadka kuu keena ayuu ka mid yahay. War Falastiin hala difaaco, Qudus hala difaaco haddii la yidhahdo, maanta waa wada kacaysaan oo waxaa leedi waan difaacaynaa. Qofka waxaa wanaagsan marka ugu horreysa inuu isagu isdhiso, uu tiisa u ka adkaado. Taayadiibaa dayacan, taayadaa loo baahan yahay inaan wax ka qabanno. Idinimee maxaad qabanaysiin? War mid ma nii sheegaa, yar iyo weynba waxaan rabaa in maaragtay uu hubka qaato. Hubka inaad qaadatiin waa inaad isku daydin, waa inaan la wada kacaa, yar iyo weynba. Taas ayaa baaqayga ah. Waa in aa hadalkiisa aad maqashaan oo damiir aad ku yeeshaan oo dadkiina iyo dhulkiinaba aad xoraysaan. Caruur baan leeyahay haddaad leedahay, caruur buu leeyahay. Haddaad leedahay xaas baan leeyahay, xaas buu leeyahay. Guryahaan leeyahay haddaad, guryuhu leeyahay. Taad ku jirtid buu ku jiraa, laakiin uu ka soo dhex baxay. Damiirka ayaa siin waayey cadow inuu dhulkiisa ka qaato. Marka adigan waa inaad kacdaa, waa in aad kacdaa oo dhulkaaga iyo dadkaagaba aad difaacdaa. Taasi waa taa, fadhi kuuma yaallo. Waa in aan wada kacnaa oo dadkeenna iyo dhulkeennaba aan difaacnaa. Sidaa geesigu maaragtay niigu baaqay, sidaa geesigu waxyaaba niga codsadeen aad ku garab istaagtaan. Markaas ayaad maaragtay aad awood u yeelanaysaan waxyaabo kale oo shisheeye inaad qabataan. Laakiin marka ugu horeysa waxaan igala baahan yahay tiina inaad wax u qabataan. Taasi waa taa. Ta kale aan iigu baaqaya waxay tahay inaad ka taxadartaanna loo baahan yahay dadkan maaragtay ku baaqaya in Soomaali la laayo, caruurtoodiiyo reerahooga iyo naagahoogaba la laayo, ee Canfarta la shaqeynaya. Cid kale maaha ee waa Gadabuursi oo runta dadka maaragtay way ka naxaysa ay ma disho, ee waa iyaga. Dadka Jabuuti maanta fadhiga u dii maaragtay basaasiinta ku dhex jira uu Ismaaciil ugaarsanayo waa iyaga. Canfartay maaragtay mar walba taageeraya, Canfartay warbixin siinaya, Canfartay ugu baaqayan in Soomaali la laayo oo basaska lagala dego. Laakiin taa inay awoodayaan iyo in kale ayayna ogeyn. Somaliland u fiirsada. Somaliland mar walba waxay tiraahdaa goonigoosad baan nahay, waxay tiraahdaa dowlad baan nahay. Dadka u diidan ee horumar inay gaadhaan kasoo horjeeda cid kale maha, waa isla Gadabuursiga wey. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadkeena wax annaga na quseeya. Waan ognahay inaan anagu soo dhaweynay, waan ognahay inaan anagu guursano, waan ognahay inaan mar walba walaalahayna aan moodanay noo dhow, dir ahaan baan u xiigsanaynay. Yaan laga guursan naag dambe oo Samaroon ah. Waa baaqayga weyaan. Taxadar waa inaad yeelataan dadkiina haddii aad rabtaan iyo dhulkiina inay maaragtay ay nabad ahaadaan, basaasnimo inay meesha ka dhex baxdo. Yaan la guursan qof gabadh Samaroon ah, nin Samaroonana yaan la siin naag Ciise ah. Taasi waa baaqayga maaragtay digniinna wadato weeyaan. Taasi waa taa. Taxadarkaa ayaan maaragtay oon sir waxaan soo ogaanay ah dadkan Canfarta yaa warbixinta ugu badan siin jiray xagga kuwa jiida jooga. Anaa nii sheegay haddaba taxadarka ugu weyn inaad maaragtay niigu baaqay inaad ka yeelataan waa qowmiyadaha kale Itoobiyaanka nagu dhex jira. Dawalle waxaa degan qowmiyado kale, Eeshaca waa la degan yahay, Dirdhaba waa la degan yahay, Jibuuti waa la degan yahay. Dadkani guryaha niga kiraysanaya, dadkani nigu dhex jira, ha moodina inay masaakiin yihiin ee lacagay qaataan, waxayna u basaasaan cadowgeyna. Wixii xog oo dhanna waaragtay way u gudbiyaan aaggeenna, aaggay ay joogaan ay degan yihiin, wixii xogga ee ka socda wixii. War mid ma nii sheegaa, qoomiyadaha maaragtay na dhex degan Eeshaco iyo Dawalle iyo aag kastoon degannahay annagu, waa in dabagal lagu sameeyaa, waa in dabagal joogto ah ama ka warhayn joogto ah lagu sameeya. Guryahoogana waa in la baadhaa. Xaqiiq baan nii sheegaya, waa Xog rasmiya oon helnay wey. Waa dadka cadowga ah. War dadkaas waa in laska ilaaliyaa. Guurka aan ii sheegayana, yaan la guursan gabadh Samaroona, yaan la siin wiil Samaroonana gabadh Ciisaa. War waxaad guursataan Ogaadeen, waxaad guursataan Daarood, waxaad guursataan Isaaq, waxaad maaragtay xidid noqotaan dadkaas noqda xidid. Yaan xidid lala noqonin dadkan cadowga ah aan soo dhawaysanay intaasoo sanno aan haynay. Haddana maaragtay niyow dadkan adi hadal hadal iyo sheeko nac. Dadkaas oo dhan waa inaad ka taxadirtaan. Taasi waa taa. Itoobiyaanka, qowmiyadahan kale Itoobiyaankana dabagal waa in lagu sameeyaa. Guryaha ay meelaha ay degan yihiin, guryahooga waa in la baadhaa, waa in laga taxadaraa dhaqdhaqaaqooga. Ta kaley noqotay Soomaalida basaska maaragtay laa Jabuuti dadka geenaysa, fadlan isku daya, fadlan isku daya qoomiyado kale oon sharci baasaboor aan haysan oo Etoobiyaana inaad qaadaan ka taxadara. Oo cadowgan maaragtay aad guraysaan, waxaad u guraysaan waa dhulkeenii, waa Jabuuti. Jabuuti bay u socdaan dadkan. Waad wada maqlayseen Itoobiyaanku wuxuu maaragtay ku dhawaaqayay, uu lahaa dad ku dhex beera Jabuuti oo Etoobiyaana. Fadlan kuwa basaska markay rabaan inay Jabuuti tagaan ha laga dejiyo, yaan loo ogolaan inay dhaafaan Eeshaca. Haddii dhuumasho ku tagaan xataa yaan laga ogolaan. Barta kontaroolka waa in lagaga dejiyaa. Taasi waa taa. Fadlan waxyaabahan aan nila wadaagayo, waxyaabahan aan igala hadlaayo waa waxyaabo muhiima, yaan la dhayarsan. Xogahan aan nila wadaagayo waa xogo oo maaragtay rasmi ah oo soo ogaana weya. Fadlan sideeda inaad u fulisaan isku daya, sidaad kuwii horeba aad u fuliseen. Yaan laga aamusin dagaalyahankan, yaan laga aamusin dagaalyahanada kalena. Mid kamida baaqaas nii soo diray, xaqiiqdana nii taabtay, kuwa kalena way joogaan ee isaga la socda. Fadlan hubka haa la qaato, hubka yar iyo weynba hub haa qaato. Intaad iska fadhiyi lahaydeen ciidannimo waa inaad gashaan, waa inaad hubka qaadataan. Dadkiina iyo dhulkiina markaad difaacdaan ayaad sheegan kartaan dhulka ninku ku dhalateen aad leedihiin. Markaasaad geesinimo maaragtay ninkula tilmaami karaa. War waan guulaysanay oo wax yar baa inoo dhiman, wax yar baa inoo dhiman. Anaa xaqan ii sheegaya, wax yar baan guusha inooga dhiman. Intaasna maaragtay wadajir baa yaan ku gaadhaynaa. Ciidamada Liyu Booliiskana way nugula jireen dagaalka, way ku soo biireen. Nin kastiba maaragtay wuxuu falo waa in la sheegaa. Dagaalka way ku jiraan New Booliiska. Dowladda Cagjar ma ogin ujeedkeega iyo damaceega, laakiin New Booliiska dagaalka way ku jiraan. Alxamdulilah, waanu guuleysanay, waanu guuleysanaynaa. Ee dhalinyaray, hurdada ka kaca, fadhiga ka kaca, dadkan anii sheegay iska ilaaliya. Taxadarkiinu haa noqdo dadkaas. Runtu dadka maaragtay way ka naxisaa ee ma disho. Waa baryo ciideed. Waxaan ii rajeynayaa inaad maaragtay farxad aad ku wada ciidaan dhammaantiinba. Inta kale maaragtay jiidda jooga ee maaragtay niyadda aan kala ciidayana, walaalayaal, waad guulaysateen, guulna waad noo soo hoyseen, waanad guulaysanaysaa. Marnaba ha niya jebina, marnaba maaragtay.